Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: shalay khilaaf bay u ahayd, maantana waxay muujinayaan wadajir iyo midnimo. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa shirkii jaraa'id ee maanta ee Farmaajo iyo Jawaari. Maraykanka iyo Ruushka ayaa isku qabtay xarunta Qaramada Midoobay, iyada oo Washington ay ka fiirsanayso tallaabo military inay ka qaado weerarka la sheegay in kiimika lagu isticmaalay Suuriya. Magaalada Londonna waxaa lagu soo bandhigay alaab qaali ah oo Itoobiya laga soo xaday, taasi oo dhalisay dood ku saabsan in loo celiyo iyo in kale. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalmahan madaxda waddanku ay isku hayeen, maantase waxay soo bandhigeen weji ay ku muujinayaan wadajir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id oo uu ku weheliyey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxay ku hor yimaadeen warbaahinta kadib markii muddo toddobaadyo ah uu taagnaa khilaaf siyaasadeed oo ugu dambayn dhaliyey inuu xilka iska casilo Jawaari. Wuxuu sabab uga dhigay in uu tanaasulay.
Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaatay hal erey oo ah "war hala kala roonaado" ayaad kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay. Saa daraaddeed ayaan go'aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hahay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixido.
Madaxweyne Farmaajo oo Jawaari ku ammaanay hawshii uu waddanka Soomaaliya u soo qabtay ayaa waxa uu sheegay inay ka filayaan inuu sii wado talabixintii uu siin jiray dowladda.
Go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruuduu ku xirayna ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. Waxaan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo jeedintiis hadduu Ilaah yidhaahdo. Xukuumadda waxaan farayaa inay dadaalka laba jibaarto, maadaama ay hor yaallaan howlo culus oo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay dardargeliyaan hindisa sharciyeedyada ay xukuumadda u soo gudbisay oo ahmiyad weyn u leh dalka.
Haddaba muuqaalkan wadajirka ah ee labada hogaamiye ay muujiyeen waxa uu ka turjumayaa in khilaafkii halkaasi uu ku dhammaaday. Su-aashaasi waxaan hordhigay Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo jooga London.
Horta labada nin siday u soo muuqatay iyo siday u hadashay ilama aha inay xaalku sidaas yahay. Ma aha sawir dhab ah. Guddoomiye baarlamaan oo si sharafa uga tegaya xilka iyo madaxweyne asaga naftirkiisa masalan aan eed lahayn, arrintusaas ma aysan dhahayn. Waxaan isleeyahay waa macnaha hadalka iyo mujaamalada waxa carabiga la yihahdo masalan, ama masalan qayb diblomaasiya ka mid ah hadalka masalan oo lasoo hagaajiyo bay ahayd, laakiin realitiga intaas way ka fog tahay. Waa sababta aan isleeyahay aan rabnaa khilaafkan oo weji kale iyo marxalad kale gala. Horta labada hogaamiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka, hadalkii koobnaa oo yani aad masalan nuxurkiisa oo aad u yaraa waxay tusinaysaa masalan si uun in wax lagu soo heshiiyey. Laakiin run ahaantii waxaan rajaynaynaa in arrintu sidaas ay tahay, in dalka loo tanaasulay. Fariinta macnaha waxay ku socotaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan masalan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka guud ahaan, gaar ahaan baarlamaanka masalan, in heshiiska khilaafka inuu dhammaaday, loona baahan yahay in hore loo socdo. Taasaa masalan lagala bixi karaa fariin ahaan.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com, adiga oo si fudud uga geli kara moobilkaaga. Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaaraysay falkii diyaarad rayid ah oo toddobaadkan iyadoo lacag sida mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku qabteen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, oo Imaaraadku ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka ayaa ku soo warantay in lacagtaasi oo lagu talagalay in lagu taageero ciidamada Soomaaliya iyo tababarayaashooda ay qori caaradii ku qabteen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hore waxay u sheegtay baaritaan inay ku wado halka ay ka timid lacagtaasi oo ka badnayd 9 milyan oo dollar. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kumanaan dadihii ay ku hayaan islamarkaana ay ku jir dilaan kooxo hubaysan waddanka Libiya. Warbixin eegaysa kiisaskii ilaa 2015-kii ayaa lagu sheegay in rag, haween iyo carruur lagu hayo xaalado aad u liita. Waxaa jira eedeymo la xiriira dad dhintay iyaga oo la hayo boqolaal qof oo meyd ah oo la helay, qaar badanna gacmaha ay ka xiran yihiin oo calaamado jirdilna ay ka muuqdaan. Haweeneydii Ruushka ahayd ee dhowaan lagu sumeeyey waddankan UK, Yulia Skripal, ayaa ka soo baxday isbitaalkii lagu daweynayay. Dowladda Britain ayaa ku eedeysay dowladda Ruushka in bartilmaameedsatay Miss Skripal iyo aabbaheed oo basaas hore oo Ruush ahaa. Moscow waa ay beenisay, waxaana ay dalbatay caddayn. Donald Trump ayaa si carale uga jawaabay weerar FBI-du ay ku qaaday xafiisyada iyo guriga qareenkiisa u gaarka ah Michael Cohen. Dukumentiga la qabtay ayaa waxa uu muujinayaa lacaga la siiyey gabar jisha filmada galmada, taasi oo sheegtay in madaxweynuhu u galmooday Mr Trump. Mr Trump ayaa sheegay weerarkaasi baaritaanka inuu ahaa mid sharaf dhac ah. Madaxweyne Trump waxa uu baajiyey safar uu dibadda ugu bixilaa si uu u hago jawaabta dalkiisu uu ka bixinayo weerarka kiimikada loo malaynayo ee ka dhacay Suuriya. Waxa uu ballan qaaday in uu jawaab adag ka bixin doono weerarkan Duma ee Suuriya ka dhacay. Waxa kale oo uu la xiriiray madaxda Faransiiska iyo Britain si ay u wada qorsheeyaan jawaabta military ee ay qaadanayaan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa noo haya faahfaahinta warbixintan.
Waa muuqaallo ku riixaya madaxda reer galbeedku inay tallaabo qaadaan. Laakiin xulufooyinka weji badanta ah ee Suuriya ayaa ka dhigay in laga argoosto weerarkan kiimikada loo malaynayo mid aan lagu degdegi karin oo adag. Si kastoy tahayba, Madaxweyne Trump ayaa ku goodiyey tallaabo degdeg ah.
Caawa ayaannu go'aanka gaadhi doonnaa ama in yar kadib, waanad maqli doontaan. Xadgudubyadan aynu markhaatiga ka nahay waa kuwo xun oo aan la aqbali karin lana oggolaan karin.
Dadaalka Maraykanku rabaan inay ku joojiyaan dagaalkan ayaa dabka sii hurin kara. Maraykanka ayaa farta ku fiiqaya taliska Suuriya ee Bashaar al Asad, Iiraan iyo Ruushanka.
The Russian regime, whose hands are all
Ruushku waxa ay gacmaha kula jiraan dhiigga carruurta Suuriya. Aysan ka xishoonaynin sawirada dadka ku waxyeeloobay. Waa inaynaanu indhaha ka qarsan gacanta ay Iiraan iyo Ruushku ay ku leeyihiin taliska dhiigyacabka ah ee Asad.
Assad regime's murderous destruction.
Danjiraha Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay cawaaqib xumo haddii Maraykanku wax tallaabo milatari ah ka qaadaan dalka Suuriya.
Habka loo maray tan waxay ka gudubtay xadka waxa la aqbali karo xitaa markii lagu jiray dagaalkii qaboobaa.
Maraykanka ayaa sannadkii hore gantaalaha Tomahawk ku garaacay saldhig cirka ah oo Suuriya leedahay kadib weerar sunta seeriinka la yidhaahdo oo ay tobannaan qof ku dhinteen. Iminkase waxaa laga yaabaa in UK iyo Faransiiskuba ka mid noqon doonaan haddii weerar la qaado. Nidaamka Bashaar al Asad ayaa sii xoogaystay intii weeraradii Maraykanka ka dambaysay, iminka inuugu awood badan yahay marka la eego 7dii sanno oo lasoo dhaafay, taasi oo ah markii dagaalka sokeeye curtay, taasi oo adkaynaysa in jawaab deg deg ah la bixiyo.
Markana xagga ciyaaraha haddaynu eegno, maalintii lixaad ayaa la marayaa ciyaaraha barwaaqa sooranka ee ka socda xeebaha Australia. Caster Semenya oo u dhalatay Koonfur Afrika ayaa ku guulaysatay biladda dahabka ee 1500 mitir ee gabdhaha, waxaana ay jebisay rikoorkii u yaalay ciyaarahan. Mar sii horeysana orodka ragga 110-ka mitir waxaa ku guulaystay ciyaarahanka reer Jamaica Ronald Levy oo ka guulaystay Hans Bachman iyo Nicholas Howe oo Australian ah. Manchester City caawa waxaa looga fadhiyaa in ay kasoo kabtaan 3-0 ciyaaraha Champions League oo lagu leeyahay ciyaarta ay ishayaan Liverpool.
Liverpool xaggeedana waxaa la eegayaa in weeraryahankooda Maxamed Saalax uu ka qayb gali karo lugta labaad. Tababaraha Jurgen Klopp ayaa waxa uu rajo ka qabaa 38 jirkan Masriga ah oo Isniintii la arkay isagoo la tababaranaya kooxdiisa. Kooxda Roma iyana waa in ay ka soo baxdaa goolasha lagu leeyahay marka ay caawa martigeliyaan kooxda Barcelona. Kooxdaasi oo 4-1 ku hogaaminaysay garoonka Stadio Olimpico ayaa tababarahooda oo Roma, kooxda Roma oo la yidhahdo Eusebio Di Francesco, waxa uu ku tilmaamay inay yihiin mashiin oo kale, laakiin ma aha nin ka raja dhigaya soo laabashada aan la filayn ee Messi, Suarez iyo weliba asxaabtooda. Alaabo qadiimi ah oo ay ku jiraan taaj dahab ah iyo dharka arooska boqortooyada oo ay Magdala ay ka soo qaateen 150 sano ka hor Britain ayaa waxaa laga yaabaa in Etoobiya ay ku celiyaan madxafka Victoria iyo Albert ee magaalada London oo dayn muddo dheera ku haystay. Tirada alaabta lasoo qaatay oo badnayd waxaa lagu soo qaaday 15 maroodi iyo 200 oo baqal. Warar iska hor imanaya ayaa ka soo baxaya dowladda Etoobiya oo ku saabsan arrintan. Wasiirka dalxiiska iyo dhaqankana waxa uu ku adkaysanayaa in kaydka loo soo celiyo waddankooda. Cusmaan Cabdi Xasan oo madxafka tagay ayaa warbixintan nooga soo diray.
Farguri qurux badan, taaj dahab ah oo si cajiib ah loo sameeyey iyo qoraal diimeed ayaa ka mid ah alaabaha laga soo xaday Itoobiya intii uu socday dagaalkii Magdala Abriil 1868-dii. Kayd boqortooyo iyo mid diimeed ayaa la soo qaatay markii ciidamada Britain ay qabsadeen qalcadda buurta ee boqortooyadii Tiyodora 2, taasi oo kadib noqotay Abasiiniya. Tani waxay jawaab u ahayd dad reer Yurub ah oo boqortooyadu xiratay. Hadda rajo ayay qabaan kuwa u dagaalamayay in kaydkan taariikheed loo soo celiyo.
Markaad eegto dhanka taariikhda agabka madxafkan yaalla ee aanu iminka Etoobiya ku siinayno si amaah ahaana ama ay u haysan karayaan muddo dheer, waxa weeye sharciyan arrinkeedu waa arrin murugsan oo u baahan waxyaalo badan. Qaybo kaloo adduunkana saasaanu la macaamilay. Marka waxaanu sinay sidan waa sida ugu fudud.
Dowladda Itoobiya waxay rasmi u dalbatay in loo soo celiyo kaydkan taariikheed ee Magadala 2007-dii. Waa loo diiday. In dayn lagu haysto waxa ugu horreeya ee soo dhoweeyey waa safaaradda Itoobiya ee London oo madxafka kala shaqaynaysa bandhiggan.
Loans are not a new thing. That in itself
Deynta wax cusub ma ahan. Waa bilow fiican. Waxay bilow u tahay sii wadidda wadaxaajoodka labadeenna dal u dhexeeya ee la xidhiira alaabta taariikhiga ah.
Regarding cultural artifacts.
Inkastoo dowladda Itoobiya ay dalbanayso in qalabkan dib loogu soo celiyo, haddana madxafkan oo meelo kala duwan ka soo ururiyey wuxuu ku haystaa dayn muddo dheer ah, xiriirna waxa uu la leeyahay dowladda Itoobiya. Baaqyada la xidhiidha in kaydkan alaabaha taariikheed la celiyo ayaa soo socotay sannado, balse maysan midho dhalin.
Waxaan filayaa in ay soo jeedin aad loo soo dhoweeyey tahay. Waxay ila tahay haddii aanay suurtagal ahayn in loo soo celiyo kaydkan ay haysteen hay-ado Britain ah, in wax lagu farxo ay noqonayso in loo diyaariyo dayn muddo dheera. Waxaan filayaa in si weyn markaasi ay u soo dhoweyn doonaan dadka reer Etoobiya.
In wakhtigan uu socdo bandhig caynkan ah wuxuu iftiiminayaa dhibaatada dalal badan oo adduunka ah oo weli u dagaalamaya in loo soo celiyo qalab taariikhi ah. Cusmaan Cabdi Xasan, BBC, London.
Ugu dambayntiina sidan ayay wax u dhacaan marka si qorshe wanaagsan wax loo dejiyey ay wax uun uga qaldamaan. Inkasta oo muddo 6 bilooda laga shaqaynayay duminta dhismahan dheer oo ku yaala dalka Denmark, laakiin maalintii dhulka la dhigayay dhinac kale oo aan lagu talagelin ayuu u dhacay dhismahaasi 53-da mitir ahaa. Cidna kuma aanay dhaawacmin, laakiin maktabadda uu ku dhacay waxay ahayd mid aan nasiib wanaagsan lahayn. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbcsomali.com. Intiina ciyaaraha jecel, Maxamed Saalax soddomeeyadii maaha ee labaatameeyadii ayuu ku jira xagga da'da. Intaa ayaan barnaamijka caawa kusoo gabagabaynaynaa. Intaaanu mar kale dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo dhammaantiinba habeen wanaagsan.